Dad fashilan ilaa waxaynu ahaynba dad un qarankaas un iska haysto caabudan, marka qarankaas caabudo, qarankaas ilaaliyaynu ahayne. Ila reer ahaanba haddaynu raadsano, ila saan baynu ahayn, ila ismaynaan aqoone. Waxaa la ismahurtooy ishalayn. Waxaan la yaabay yaa ila reerku isma aqoonine. Reerku hadeertaana wuxuu dhahay anigu reernimadeydii baan ka shaqaynayaa, reernimadeydii baan ka shaqaynayaa. Markuu reerka yiri ayaa ile fashilkaanaaba jirayba, ile fashilkan waa fashil soo socdayba oo jiray, oo reerku waxay ugu fiicnaayeen qarankaas kore inay ilaashadaane, ayna danahoodaba raacanine. Hadday dhahaan danahoonaan raacanayna oo Subeer Awaliya waxaan nahay oo wax ku doonanaynaa, sida Habar Jeclo Habar Jeclo u tahay oo Garxajis Garxajis u yahan, intaas u noqonaan waxayna doonanaynaa. Hadday reerku dhihi lahaayeen beri hore, ilaa 34 sanay dowladdan iska caabudasanaayeenay reerku dowladda un ilaalinayeen mogta. Ha hadday wiil yahay, hadduu gabar yahay, dowladdaasaa la wada ilaalinayay. Ha dhicin, ha dheelin, ha dheeliin la dhahay. Ila reerku hadday wax raadsadaan, ila dhibaatadana bay imaan lahayd. Ila hadda waaba isbarasho koowa waaye. Adeer, Garxajis markuu midoobayay uu Garxajis samaysanayay, war ninka xun iyo ninka san iyo ka edabta daran iyo ta jaajuusada ah iyo ta maaragtay ka jaajuuska ah, ka naagaha la sheekaysta, ka maaragtay ee naagaha ku dhex jira, naagta nimanka ku dhex jirta ee nimanka u kala sheekaynaysa, ka qurunka ah, ka wanaagsan, ka maaragtay haliyeyga ah, ka maaragtay damiirka leh, ka reerka hogaamin kara, intaba waa la isku waday, intaba waa la isku waday. Nin walbaba dantara Garxajiisu fiirinayay. Waa maxay adduunkan WhatsAppka gey? I hope inaan WhatsAppadiina soo gelin. Waa idin kaaxilaa wallahi, saasa idinka kaaxilaa. Hadda maalin dhow dadaabay la soo wada hadlay, Subeer Awala WhatsAppka soo gal, WhatsAppka soo gal, Subeer Awal waxa ka jira arag, kuweynay ka arag, waxa ka jira arag, waxa ka jira arag. Haddaan arki lahaa waaba qaracmi lahaa. Waxaan haddaan arki lahaa anigu qaracnaa buu dhiman lahaa, because aniga waxa waaye am sensitive aan ahay, sensitive. Dheedheesha iyo kibirka iyo dabdarada iyo qashinka iyo qushaashkaashka ma qaato, waa necbahay. Straight woman ahay ani, halkaasaan u socdaa, waxbaan hiigsanayaa, goal baan leeyahay. Laakiin aniga haa muxuu ku yiri naagaha la sheekaystan anigu maba ihiba, nimankana lama sheekaysto. Waxaa aqaanaa saasaa lagu kala saas mi ahaa arrin maas ahaa, arrinka laisku ogaa in la fuliyo, hore loo dhaqaaqo. Laakiin dabeelkan waa maxaa tiri, muxuu yiri hebelkaa, muxuu ku hadlay, saas muxuu ka waday, haa muxuu yeelay, haa muxuu ka waday, anigoo hebel hebel, anoo qabiilka hebelkaaya, hebelkaaya, qabiilkaygu saas yahay, asoo saas dhihi karaa asagoo hebel hebel, reerkii la kala saarayo. War waxaan anigu ma aqaano qurunka. Gabdho badan baa igula taliyay soo gal, laakiin aniga I hate that, I hate that. Subeer Awal waa Subeer Awal. Muxuu doonayaa Subeer Awal? Muxuu rabaa reerku in loo sameeyo? Maxaa ka qaldan reerka? Siyaasadda reerka maxaa iska bedelay? Waxyaabaha laga saxaya reerku muxuu yahay? Sidee loo socon karaa? Sidee loo hiigsan karaa horumar? Sidee reerka loo midayn karaa? Berito reerku siduu noqon doonaa? Futureka maxaa u yaala reerka? Reer ahaanteena maxaa futureka nooga yaala Somaliland? Waxyaabahan u baahanahay inaan dowladdan ka qabsano maxay tahay? Hadday tahay dhul, hadday tahay beri, hadday tahay biyo, hadday tahay cilmi, hadday tahay caafimaad, hadday tahay reer ahaan, hadday tahay siyaasad, hadday tahay maaragtay haa, maxaa noo yaala futureka? Maxaynu u baahannahay inaynu iska saxno? Waxaanaynu u baahannahay reer ahaanta ee aynu iska saxno u baahannahay, Subeer Awal inuu iska saxo u baahan yahay waa tee? 30kii sano ee lasoo dhaafay maxaa reerka u qabsoomay? Futureka maxaa reerka u yaala? Adeer, arrin badanaa taalla, shaqo badan baa taalla. Waxaa laysku mashquulaa waa qalad. Waxaa layskugu mashquulaa reerka hadduu shiray waa inuu hal meel ku wada shiraa.
Reerka hadduu midoobayo hal meel ku wada midoobaa, waa in isku mowqif la noqdaa, waa in meel jaha loo jeestaa, waa in nin kasta wuxuu uu rabay iyo wuxuu asagu hoosta ku haystay, wuxuu asagu maaragtay danaha gaarka uu leeyahay, waa inuu reerka dartiisa uga tanasulaa. Danaha reerka waa inuu fiiriyaa, waa ina dantiisa maaha meesha dantaada looma joogo adeer, danaha reerka loo joogaa, mustaqbalka ilmaha berita dhalanaya, kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socdaa loo baahan yahay. Waxaad u dhigi lahayd iyo countrygan aad ku nooshahay waxaad ka qabsan lahayd. Anyway, waan soo socdaa insha Allah, waan imaanayaa maanta. Haddeer wixii ka dambeeya waan labisanayaa because baabuurta iga tegaysa baxaysa. Ilma adeerayaal, anu waxaa idinkaga tegayaa, waxaad wanaag ku weyso xumaan ku heli maysid. Adigoo wax yar oo maynina fiirsanayana reerkaa ku kala dirin. Waa inaad danaha reerka aad u tanasushaa. Tanaasul inaadeer, tanaasul. Haddaad xitaa madax rabtay inaad noqoto, you have to inaad u tanaasushid. Haddaad rabtay inaad hogaamiye noqoto, waa inaad dadka ka experiencega haysta ee ka experiencega badan ee reerka wadi karaa inaad u tanaasushaa la rabaa. Haddii lagu arkay inaad reerka wadi kareyno, qof kaas horjeedo walaalkaa inuu wadi karo haddii loo arko, waa inaad yeeshaa. Yes, waa inaad tirahdaa, because wax loo qabanaya waa reerka, maaha adiga, maaha asaga, maaha familkiisa. Adeer, Subeerawal waa Subeerawal, midnimada Subeerawalna waa in lagu dadaalaa. Sidii Subeerawal siyaasadda Somaliland uga qayb qaadan lahaa oo Subeerawalkii la yaqaanay uu soo noqon lahaa, waa inaanu ka shaqaynaa. Subeerawal wuu kala daatay. Subeerawal siyaasiyiin male maanta caboon oo soo saari kara maanta danaha Subeerawal ka shaqayn kara male, xildhibaana fiican male oo maanta baarlamaanka nooga hadli karo, baarlamaanka maaragtay waxaa rabna nooga goyn karo, deegaamadeen wax uga goyn kara ma haysano. Maaragtay wax jadwala aan haysanaa ma jirto. Halkaasay nala maraysaa. Waana ogahay anigu 7dii sano ee Muuse haystay ayaa Subeelawar meesha ka baxay. Iska dhaqaaji, iska dhaqaaji, iska dhaqaaji, iska dhaqaaji suusuu lahaa. Yaa lagugu tilmaamay, yaa lagugu fartay, yaa lagugu fiiqin, yaa lagu dhihi reerkiisu uu wax siiyey ayaa arrinkan keentay. Siyaasiyiin ma soo saarin 7da sano meesha jooga, 8da sano siyaasiyiin Muuse soo saarin. Siyaasiyiinta maanta wada socdo dhan ee Garxajisa ordayay Muuse soo saaray, hadday Ciidagala tahay, hadday Habar Yoonis tahayba, hadday Habar Jeclo tahay, laakiin Subeerawal waxba ma soo saarin. Waxaa la rabaa marka Subeerawal inay ma aragtay danahooda ka shaqeeyaan reernimo. Subeerawal waa laangaab. Maxaa kaala sheekaysanaya inaad qaali adiga? Anyway, waxaa leeyahay maalin wanaagsan. Shirkaasna de waan usoo soconaaye, nagu soo dhaweeya guys. Wixii Stockholm jooga, Stockholm, hello Stockholm ay soo dhahayaa markaan ku jiro maaragtay internetka. Insha Allah waxay igala socon doontiin maaragtay TikTokgiga igala socon doontiin. Markaan Stockholm soo galo waxaan leeyahay hello Stockholm, hello. Maanta halkaas isku arkaynaa dhalinyartii Subeerawal, odayaashii, barwooyinkii, maaragtay gentleman all of the world yaa meel walba ka yimid. Insha Allah waxaan shirkaas ka rajaynayaa inuu shir wanaagsan oo talo wanaagsan oo mowqif wanaagsan, midayn wanaagsan, isku hayn wanaagsan, isjecel wanaagsan, qalbigoo la isku xaaro wanaagsan inuu meeshaas ka soo baxo, lagana helo hogaamiyayaal adag. Ha gabdhaha xitaa haddii gabdho la dooranayo waa juice maaragtay wisely. Gabdhaha wan wanaagsan waa in la doortaa oo reerka isku hayn kara, oo aan reerka u kala sheeksheekeynayno, war badnayn oo rufyaannimo iyo taleefano iyo wacid iyo aan aqoon. Gabdho straight for straight oo waa in la doortaa. Gabdho wiilal waa in la doortaa maaragtay adag oo waxaan ku leeyahay firfircoon, dhalinyaro firfircoona loo baahan yahay. Anyway, insha Allah waa soo haynaa, waa soo haynaa.
Maalin wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaantiin. Gooshii ma la doortay ama gooshii miyaa la doortay? Gooshii ahayd inaad ar gooshii ahayd, gooshii ahayd. Goosha waxaan u aqaanay gabadhii Sacad Muuse, goosha Isaaq.
Inaadeer waa ku salaam.
Inaadan waa soo dhawo bal inaadan waa sii baxay, waa soo qabsateen.
Haa, maya, waa mahadsan tahay. Wax fiican baa ka shaqaynaysa. Dad baa isu guurinaysa miyaa? Labaa waaninaysa miyaa?
Ciao inaadan. Habeen maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur subax wanaagsan, subax wanaagsan, subax waynoo maaragtay meeshii iyo maaragtay hoolkii insha Allahu Sodartelio maalin.